Baa lagu soo galaa, xataa Ciro looma tago, Khadar baa lala kulmaa, ambayna Gaabuush baa halkaa lagula kulmaa. Halka dhalinyarada Habar Jeclaana xagga hore ka soo gashaa, Axmed Faarux halkaa hore ka soo galaa, siifiyadooda ka soo dhiibtaan, dhalinyarada Garxajisna dhabarkaa laga soo geliya.
Wallahi qoladeeda Muuse Abukar waa dhibana walaa.
Marka ilmaada rayaal ahayn
May maqlaysaa? Qoladeeda Muuse Abukar aad baan u dhibanahay, xaaladeedu nafta naga haysaa.
balinyaro
Gaabuushkan idinku waxaadba naga fiicantahay macal gaabuushkii khadarkaad la kulantaane. Annagu cid allaa cidaan la kulanaa ma jirto. Odaygii bahalkii baa na gaday, muxuu ahaa la odhan jiray Buur Madow, ina Xaashiba xagga noo fadhiya. Iminka waxaad tirahdeen halkaas wasiir weliba xog hayntiisa wuxuu ka dhiganayaa, maxay heeday?
Inankiisii uga dhigtay habeen adeerkii.
Inaana dhammaystir yar sugadee. Nin weliba wasiirkiisa xoghayntuu ka dhiganaya. Annaga ina Xaashi xoghayntiisa waa inantuu dhalayba. Wallaahi qaba waxaa xoghayn u ahaa inankiisa yaraaba xoghayn u ahaa. Xisbigii kaa waxba kuma hayno. Oo hadda ina Xaashi gebigiisaba inantiisu Suhuur baa xoghayn iminka waa iyadii baa u fadhida. Haddaad iminka wacdo istaadi xisbiga xoghayntiisa raadi, Suhuur baaba kaa qabanaysa. Waa Suhuur, waa Suhuur Maxamuud baa kula. Suhuur walaal ii waran. Dee walaal Suhuur, maxaa meesha ku keenay? Dacwadda nagu dara. Wallaahi biciidu nama dhaamaan. Biciidu wax allaale waxna dhaameen kii Buurmada oo hor fadhiya iyo odaygan kale suxsana meesha fadhiya. Markaa dhibta waan wada qabnaa. Idinka bile waxaaba idinla kulmaya gaabuushiyo baaba laidin gudbinaya. Annagu halkaa maba gaadhnaba. Marka haddii halkan iga maqlayaan dadka madaxda kolley halkaa way naga daawanaya. Maxamuud xagga hoosu fadhiya. Maxamuudow, reerka Cali Barra ahaa waxna uma soo sudde. Hadhowna qaadhaamada laga rabtaa Maxamuudow. Qaadhaanka waxaad oranaysaa xisbiga bixiya. Dee dadkii qaadhaanka ma dadkii baan wax siinaa oo dadkii oo baahan oo wadankii baan wax siinaa, mise de adigii baa qaadhaankii hadhowtana soo weydiinaya lacagtaad qaadhaan ku bixin leed oo lacagta dadka ragga hor taagan tahay waxbarashada. Hadda agaasimihii guddoomiyaha guddida waxbarashada ahaa waa laga eriyey shaqadii. Waa markaa arrintaasaan kasii degaya. Bal arrintaana waxaan leeyahay qolka Runsheeg, raadiyoga Runsheeg, de inaad arrintaa wax nooga sii anana hana yar eego, ananaha yar eego dhibaatooyinka oo ku jiraa. Hana aad hana hoos hanaloo eego, hoos hanaloo eego.
Ma inaad waad mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, oo ku soo dhaweyn lahaa. Dee adigana bal insha Allah arrintaada arwaxa waxaa adigana arrintaada dee hoos ha loo eego, kolley way hoosta fadhiyaan dadkaasi. Waad mahadsantahay. Waa Mujaahid, soo noqo. Thank you Redbirad.
Waa inaadeer, waa joogaa inaadeer. Haadiyo waxa horta aad baa u salaamaya.
Markii aad mushaharkaagii doonatay iyo meeshii aad ka shaqayn jirtay iyo shaqaale aad ka ahayd, cid kula hadasha ama arrintaadi kaala hadasha ma jirtaa?
Inaadan cid igala hadashayna ma jirto, cid waxay qabatay ma jirto. Mushaarkayga sidii buu xayiran yahay. Ninkii hay'adaha joogayna marka uu tegay ugu January sanadka cusub inaan wax lagu dhaqdhaqaajiyo mooyaane, inta ka horeysa bajad iyo miisaaniyad toonaba ma hayo. Waxaan ku yidhi anigu bajad iyo miisaaniyad toonaba ma hayo, inaad ima qabatee. Nin dulmiga igu dulmigaa maanta ay haystaa Uu igaga dhacayna Ciro iyo adeerka maxaa yidhi ayaan ahay Isxaaqnimo haddaanad waxba igu qabanayn, warka cadisi aniga waxba kuma hayee dhe. Marka in adeer waxba anagu kamaanu faa'idin. Nin walba horta jufadiisa ha fuulabaa tiriye. Isxaaq haddaanay anagu midh kamaanu faa'idin maanta dowladda aanu kaadi kaadi iyo xaar bay nala soo doonteen, kaadi iyo xaar, ma garatay? Marka xaqiiqada aynu isku sheegno, Garxajisow, xaqiiqada aynu isku sheegno. Meeshii waxaa la geeyey nin habranaya oo aan waxbaba ka goynayn meeshaas, waa geete, wax kalena looma jeeda. Waxaa loo jeedaa Isxaaqa loo kala abtiriyo. Cabdallahi Isxaaq markay hadlaan hala yidhaha war Qaasin 30 sane oo manaayeen, ma ninka Qaasin baad u jeedaa? Intaa marka loogana nin walba saadkiisun baa la yidhi ballaarso. Garxajiskii kalena walla inaan saa loo soo eegin oo bilaahi la soo eegin, ma garatay?
Aye. Aye.
War adeer, meesha waynu soo wada dagaalanay, aynu sinnaano.
Ninkii ina Haybe oo ninkii ina Haybe isaga waxa la maqla waa xanuunsanaya inuu Hargeysa jooga, suuqa hoosena umaba soo dhaadhici karo, waaba la yaryarayaaba.
Axmed Cali Haybe, Axmed Cali Haybe
Halka ninkii kale ee ay jabhadda ku wada jireen geerish looga furay, mashaariicna la siiyey, ninkii Muuse Cabdalle magaciisa muxuu ahaa? Ee isaguna jabhadda ka qaybta ahaa.
baalkii Cabdilaahi waxa la yidhaha Cabdilaahi Colijoog, ina Colijoog.
Ina doox joogna muu haynaa, ina culu joog, haa, absolutely. Waxaan maqlay Axmed Haybe laftiisu uu xanuunsanaya, New Yorkiisu jooga. Halka ninkii labadaaba labadii nin ee ugu sarreeyey bay ahaayeen, halka ninkii ka hooseeyey askariga
Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya bacda soo gelayo fi'aydhadiisa haddaanu nafta Ilaahay naga qaadin waynu arki doonaa. Geerishka Cabdilaahi Colijoog baa lagu xareenaya.
Aliheen Habar Jeclada kamaba xumine ilaa adhigii loo qarameeyey boqolaal milyan lagu kharash gareeyey, buur madow lacag fiican loo dhiibay, lagu yidhi halkaa laga rushe, xataa idinka waxba la iskagama kin tirinayo qof loo diray barigii oo iminka lagu dhibo bal halkaa rushee amba dadka u qarabee sidii saxda ahayd bay dadka bariga joogay Sacad Yunis iyo Muse Ismaaciil iyo reeraha kale Muse Carre u qarameeyey oo qoryahoodii baa laga qaaday, halka reerihii kale oo hataa hubkii la baxsaday dee lacag badan iyo kharash badan lagu kharash gareeyey. Marka haddaan macal qarabaan laydiin ogoleen qoladiinan Isxaaq iyo kuwiina kale, Daawud Ismaaciil iyo Garxajka kale iyaguna dee cabcabanaya faraha badan leh jabhadda ka mid ahaa, inay isu timaadaan oo wadajir soo saartaan oo maadaama ay dee meel kastaba afar ilkala markay kasoo hajabaan oo qoryahooda sitaa habeenkii loo yeedhayo inay isu timaadaan meen ahayn si xaqiina u heshaan.
Wallahi waxay agtana buurtii dib loogu noqonay agtayba. Loo keliya buurtii. Mudahalaag buurtii. Mudahalaag waxay agtay buurtii, ciidamadeen waan wada arkay 80% ku dhanay buurta Gacan Libaax. Horta niyo dhalinyaradii waa loo kala abtiriyey, suu ninkaasi sheegay, anigu waan is wada aragnay.
Nin aan is arag way yarta, ma garatay? Raggii halkaa, ma garanaysa, mujaahidiinta ahaa. Waxa weeye waa loo kala abtiriyey. Imika ninkan oo kale, waxa weye Gablalax oo kale, dee nin maxkamadda ka shaqeeya buu ahaa. Sawir uu galay baa jirto, buurta raggii joogay buu ka mid ahaa. Sawirkaa markuu galay baa lagu qabsaday, mushaarkii wixiiba waa laga xanibay. Waxa weeye Cabdiraxmaan baad ka garanaysa, buurta Gacanlibaax baad gashay. Arrintaas markaa sidaa u dhacday, wuxuu islaa way iska hagaagaysaa xukuumaddu ha isbedesho. Markay isbedeshona wax allaaliya wax isbedelay ma jirtee, weli sawirkii baa lagu haystaa ninka. Sawirkaana waan soo dhigi doonaa insha Allah. Taasi horta waa qodob. Dhalinyaradii kale markay noqoto, ninkan marka laga imaado, dhalinyaradii kalena sidaasi la mid ah midmid baan kuu keeni doonaa. Iyagana waa loo kala abtiriyey, qaar waa la shaqaaleysiiyey oo jifo hoose lagu shaqo geeyey oo nin walba ninkiisa gacanta qabtay, raggii kalena waa laga tegey. Marka waxay noqonaysaa in dib loogu noqdo oo dee buurtii dib loo galay noqonaysaa, ma garatay? Marka mujaahidiintaasi dee buurtii kana waa loo gelayaa. Muuse Bixi kama fiicnayn, waxa isbeddel baa la rabay. Haddii isbedelkii la ha isbedelkii haddii la waayo, hadda right now baa buurta laftigeeda
Waa salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ha dhamaysto.
loo gelayaa. Ha hadda haddii la waayo buurta laftigeeda baa loogu noqonaya, ma garata? Marka baashu halkaasi maraysa niyow, wax isbedela oo meeshan ka dhacay ma jirte. Nimanka Cabdullahi Isxaaqna meesha anagu la deganay Isxaaqe, dee xaar baa lala soo doontay iyo kaadi waxay faydaan iska daya, hawadii baa xidhanba. Iminka naftaydi baan baqanaynaa, isbedesho meesha xaarkii kaadii Hargeysa dhan baa naloo keenay, war ma garata? Hadda naftayadii baan baqanaynaa, oxygen naqas ka baqaynaa, ma garata? Hadda aniga waa soo baxnay magaalada, waxaanu fulay masala fiyo baa xagga sare aanu saarannahay, inaan hawo fresh soo qaadano kor baan u soo baxnay, ma garatay? Bas meeshii dee xaarkii kaadidii Somaliland oo dhan baa meeshii la keenay, ma garatay? Marka annagaaba yaabanba, waxaanu faa'iidada iska daayay, xaarkii kaadida baa lala soo doontay, ma garatay? Marka niyo hawl halkaasi marayaan, isbeddel iska daayay, caafimaadkii dee waxa weeye Isxaaqii intii la deganeed oo dhan baa khatar ku jiraba. Ya war halkaasi wax barayaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Nimankayga
Markaa soo gashay suginaada waa laga soo horreeyay inaad wadnaqabada ku soconaada Axmed Weyn anoo ku sirayaa sug.
war anu yar baan kaga baxay war nimankayga Cabdi Ciise.
Meel weytiina Cabdi Ciise maxaa idin lafa? Anu waxaan arkay wasiirkii xukusay ninka Cabdiraxmaan Ciro khudbadaha u qori jiray ee magarasa meel kasta ka soo dhici jiray, odaygiiyo la qariyeyba, buste lagu qariyeyba, ninkii Caaqil Jaambiirna kolba shirdi yar tag baa laleeyahay. Maxaa idin nafa Cabdi Ciise?
Maxaa dhaf haraga waa una jiidebe, waxa weeyaa meeshii waxba kuma haynaba. Laba xisbiin horta anigu gowracnay. Horta nabarka ugu weyn Cabdi Ciise ku yaalaaba Garxajis marka laga imaado, nimanka nabarka ugu weyn ku yaalla waaba Cabdi Ciise. Anigu laba xisbi baan gowracnay, waxba bana lama siin dowladda. Waxa weeye anigu inqilaab waaba ridaynaaba. Cirana waxa weeyaan waxa uu ku jiraaba waxa weeye cooshadeeda waan ka soo saaraynaaba, xaafadaha buu degay hadda waan ka soo saarnaa. Haddana Cabdi Ciisanay waxa weeye laba xisbi baan gowracnay, Faysal Cali Waraabe iyo Nayno Mahdi Buubaa baan gowracnay, meeshiiba waxba kuma haynaba. Magarad gebigayga waxa weeye halkaas lahayn meelahaas sariya xaggaasaa la geenayaaba. Waxa weeye wasiir ku-xigeen iyo balaaye iyo madaarkii war waxay naga dhigan waad yaabaysaa. Markaa dowladdan sidii waxa weeye buurta loo galay ayaa haddana inaynu gelaynaa. Waxa weeyaan meeshan waa lagu kala baxayaa. Haddana Cabdi Ciisana meeshan waxbaba kuma haynaba. Dowladda waxa weeye waynu nabtayba, labadeeda xisbina waynu gowracnay. Iminka Faysal Cali Waraabe waxa weeye nimanka Cabdi Ciise waxa weeye godobta Faysal Cali Waraabe ka galay, waxa weeye Faysal Cali Waraabe waxa weeye dhisoo yuhanaya. Marka meeshan dowladdan way la ridayaa, inqilaab baan ku ridaynaa. Ma garad haddana Cabdi Ciisanay waxa weeye meesha gebigeedaba dowladda gebigeeda waan gubaynaaba. Ya laba xisbi baan gowracnay, waxaan gowracnay ma garanaysaaye UCID baan u gowracnay. Haddana maxaanu ka haynaa? Wakaas waxbaba kama hayna, buurtii baanu fuulaynaa. Waxa weeye
Ma dowladda horta reerkaa dowladda isbarin, wallahi haddii inaan dowladda isbarin oo bilaahi isbarin inaan waxba laydin qabanayn, ma garata? War habeenkii 6da habeenimo hadday gaadho Jigjigeer lama galo niyo Hargeysiya basalaana saasoo kale waa inaad ka dhigtaan.
waanu gelaynaa.
Dee hubkiina waaba haysataan oo raggii jabaadii baa joogo wada hubaysanoo nin kastaba qorigiisii haysta, ma garata? Waxaa isku haysataan ma jiraan. Iyaguna dowladda xagga dabka ka saara, idinkuna xagga dabka ka saara. Cid kale iyo dadka laydinku mashquulinaya, reeraha laydinku mashquulinaya, laydin surayna ha surmina. Salaadiinta reeraha dhex ordaysa laleeyahay reeraha kala qaybiya. Dowladdu munaafaqad fara badan bay wadaa in salaadiin iyo wax lagu shaqaystay xagga dambe salaadiinta kasoo riixdo. Reer kasta dowladda tabta TikTokta waa arriminaysaa, waa arrimihii TikTokta. Iminka maalintii dhowta maxaabiist baa la sii daayey. Maxaabiista waxaa loo yeedhay Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buur Madow. Maxaa loogu yeedhay maxaabiista la soo daayey? Inay halkaa kala wareejiska tagaan. Sababta loogu yeedhay ma fahmi kartaan. Waa in haddii salaadiin kale ay soo hadlaan Habar Jeclo kulliba ku kala qaybsanaysaa baa layidhi. Maxaabiistaa la sii daayey, maxaanu samaynaa? Boqor Buur Madow ku soo dhex dara meesha. Boqorkii baa lagu yidhi boqorow raac. Waa si Habar Jeclo gudaheeda iskugu jawaabto oo marka boqorka la qabsado la war dadkeennii baa xidhana, Boqor Buur Madow maxaa meesha ku geeyey? In qaar kaloo Boqor Buur Madow taabacsan Habar Jecley ay Habar Jecladii kala qabsadaan oo Habar Jecla halkaa iska qabsato, isu suranto. Bal hadda sida bini'aadanka la isu suraya idiin sheegaya. Ta labaada kale waxaa jira, waxaa lagu daray Suldaan Ayaanle, waa suldaanka Ciise Muuse, suldaanka Subeer Wale guud. Isagana waxaa la ogyahay inuu magarasa Subeeriyadii markuu halkaas soo fadhiisto yarkii Qabile ama Suldaan Mawlid Sabayse waa arrintaa dhaliilo in Suldaan Ayaan lagu soo jawaabo oo halkaana haddana Subeer Awalkiis ka soconto. Xaggan Cidagalihii Khadar baa lagu yidhi, Khadar miyaad wax rabin? Hebel baa meesha lagu dhaafinayaa. Ha maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa magaraas halka nala shaqee si ina Mooge lagugu subcadilo. Saasoo kale qaabka dee reerihii saasaa laysu wada suna oo reer kastaba dhibaato iyo problem baa gudahoodii loo sameeyey, ayagu isku mashquulaan. Iminka waad aragtay awalkii waxa laga mudaharaadaya sudaadiin arabkii, iminka iyagaa loo soo gelaya, qabaa loo yeedhayaa, waa la jahwareerinaya, qaba wasiir baa loo magacaabaya. Arrintaa meel ku qorta. Marka qaba wasiirka loo magacaabo, hawshii arabkii rajadii ay ka qabeen xisbiga odaygu waa soo noqonaya uu ka qabeen kaa, saasaa lagu soo afjaraya. Waa qorshe ay dowladdu wado, reerahoo dhan in dhabeel laga soo wada dhigo oo halkan lasoo wada deeqsiiyo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan istusinba in dadka meel layskugu wada keeni karaba oo meesha dadka layskugu wada keeni kareen oo inta layswada suno halkan layskugu yimanayn 5 sano reer way heshiin karaan. Qaabkan oo kale mala waxay fiicnaan lahayd marka dowladdu sii kacaysa reeraha laysu suno. Xilliga reeraha laysu suno waa early, reeru 5 sano way heshiin karaanba, dee intaasoo waqti baa u hadhay, doorashana ma dhowaa. Markaa qaabab fara badan baa jira. Boqor Cismaan Buurmadow laftiisu wuxuu ka shaqaynayaa oo dowladdu kala shaqaynaysaa, rag dowladda kala shaqaynaya. Horta waxa garxajisnimada meesha laga saara oo arrintaa waxaa wataa ninka la dhahaa ina Gaabuush. Maalintii dhaweytoole boqorku hadlee uu lahaa laba reer waaweyn oo laandheerayaala tiina kala laandheeraya, halka far baa ku godanoo dadka boqorku diisu wataa. Hadda fahma, boqorku wuxuu rabaa ina Kaahin in meesha laga qaado, halkaa Sacad Muuse ka soo sharaxo, qoladan Cidagale kaah iyo xaggaa ugu yaro shukaabiyo, xaggaa geeyo, Xirsina aanu soo sharaxin Cabdiraxmaan, markan halkaa dhulkii lagula jaro. Marka nin walba meeshan arrimaha laysu yaro wada hoos raaraacinaya, dee bahashana lama fahansana, nin walba dantiisu wata. Marka idinka waxaa idiin dara uun inaan busto qoyan dhakada laydinka saarin ee raggiinii jabhadaha ama odayaashaha. Dowladdu qofka maalin hadlo wasiirada loo diraa, hebeloo soo maslax waxaaga halkaa ka qaado. Even maayaradan iyo dadkani dalaaluush iyo lacag bay bixiyaan, laakiin idinka waxay ka dhigteenba inaad kamaanaad inaad ka tirsantiin jabkooda ku jirtaanba. Fadhiga ka kaca oo qulba sida loo qulbayo ugama la jeclada badin kuwii lahaa Somaliland waa Subeer Awalo la soo gaabiyey. Awalba idinka waxaa laidinku lahaa maba aaminsanidine. Taniyo Hargeysa kala xidha oo calaamadaha iyo masallaha iyo madarka kala xidha. Sidee baa markaa suurtagal u noqon kartaa in Berberana shaqaalaha laga bedeli kari waayo, madaarkana shaqaalaha laga bedelo? Wax la qaadan kara maaha oo magarasa qofka biniaadamka maskaxdiisa soo geli kara. Dee dad badan baa aaminsan madaxweynuhu kulama socdana. War madaxweynuhu arrin ku socdaa ninkan ina bahalka la dhahdo ina Gaabuush. Madaxweynaha long time bay isdaba socdeen, Finland bay soo wada mareen, ganacsi iyo business baa ka dhexeeya, arrimo fara badan baa ka dhexeeya. Sababtu imika cafiska u dalban waayey uu Soomaaliya ku joogay uu halkaa u qaabilsanaa, dee inagu noo qaabilsanaa halkaa u tegey. Nin lasoo dirsaday baan ahay buu ku joogay. Nin lasoo dirsaday oo maanta waddankiisa ku soo noqdayna inuu cafis dalbado waxay been ka sheegaysay, carqabad ku noqonaysaa shaqadiisu xalaalo ka hayay. Maadaama markuu horeba ninka lahaa waa laysoo dirsaday, markuu maanta cafis dalbado maxaad u lahayd waa laysoo dirsado shaqada kuu siinay? Magarasa chief saruha wuxuu isku xidhayay NISA iyo wuxuu isku xidhayay madaxtooyada iyo amniga Xalane, isagoo ka socda Somaliland, gaar ahaana xisbiga Wadani. Cafis ma dalban karo. Walaalkiisii kale kurnaa waa arkaysa qaylinaya isagana ee caaqilka ahaan jiray, cafis buu dalbaday. Waa isagu mustaqbal fogoo siyaasadeed laba le arrimahan buu geli jirin. Nin halkan ka qayliyo Garxaajiska iskugu yeedhun buu ahaa, qaadhaan kale ka gurayna halkan Garxaajisoo mara. Laakiin rag baa kaarta dheer sii dejiday oo magarasa long term, mustaqbal dheer inta xiiqsanaydeena G36 magarasa. War dadkii mudaharaadada ku dhintay xataa waa loo kala abtiri, waa loo kala abtiri. Dadkii mudaharaadada kuwii dhaawacmay, kuwii magarasa xabadu ku dhaceen, waa loo kala abtiri. Oo qaar waxaa la magarasa mushahar baa loo qoray, xabadii baa laga soo guray, qaarna gaangari baa ku dhacdo, lugahaaba la jarayba. Marka arrintan aa ka aamustaan maaha, dowladdu idiinla soo socoto, way idin yaraysatay. Arrimaha mashruucyada ugu waaweyn ee Jaamac Gaabush ka shaqeeya waxaa ka mid a in dowladdu Habar Jeclo wixii social mediaha ka soo muuqday laga fogeeyo dowladda. Ku aragteen madaxtooyada ayaa ka saameyn badan, lama ogola madaxtooyada. Cabdiraxmaan buu habeenkii gurigiisa kula kulmaa madaxtooyada lafteedii baa shakiya khaakhaayraan, dad baa jooga. Maxamed Kaahin baa maalin dhowta laba jeer saddex jeer ku noqday. Maxamed Kaahin waa la weydiiyey, waxa lagu yiri madaxtooyadii baa tagtegaysaa, maxaa jira? Haddaba Maxamed Kaahin oo naqaam loo soo xidhayba iyo face mask loo soo xidhayba oo Ciro la kulmayay baa la ogaaday. Madaxtooyada lafteeda, madaxtooyada lafteeda kamarada iyo masaasid iyo balaayo kale ku xidhanta.
Haddana saasay tahay, baqashaa jirto, waa la baqanaya, saasaa loo habranaya, waa la gariiraya. Ina Gaabisho wuxuu wixii Habar Jecla safka soo galay social media wejiga koowaad iska qari, wixii Garxaajisana ee safka koowaad soo galayna xadhig ugu sii darbay iyaga hadday suwaalaan. Xataa iminka Sabatalis in la xidho waa lagu kala qaybsan yihi. Ha la xidho, dadka qaar waxay dhahaan ha la xidho, oo suldaankeenii oo libaax lagu dhuftay baa jooga, wuxuu yidhi ha la xidho, anigana ha laygu sheego inaan ninka anigu xidhayahay. Iyo haddii la xidhaa lagu sii adkaanaysa. Wallahi in la xidhaa la rabaa. Reality aan waxaan idiin sheegaya maha wax beena, waa wax jira. Cadda Gudaa yidhi anigaaba xidhaya, xadhig anigaa u qaabilsan, suldaankiisii baa xidhay dhaha. Isaguna wuxuu yidhi Cadda Guda aniga suldaan bay imahaba. Laba ninoo danta Garxaajis ka wada shaqeeya, laba ninoo danta Garxaajis ka wada shaqeeyaan ahayn. Markaa dowladdii waxay isku qabsatay, waxa la yidhi ha lama xidhayo, lama xidhi karo. Suldaan Daawud baa la isla arrintiisa dhex mariya. Suldaan Daawud arrintaa ka gaabsaday, wuxuu yidhi infect waxa magaraysaa side effect fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nagala soo kulmi kara, dowladdana inay ninkaa xidho waa qalad. Hadda wallahi been baa moodaysa, laakiin Cadda Guday wuxuu yidhi aniga ha laygu qaro. Waa lagu kala qaybsamay. Markaa Jaamic wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan, haa Cabdiraxmaan, haddaad doonaysa inaad kursigan sii fadhido, reeraha kala qaybi, hawshaada wado, dadkii hore meesha kasoo dagaalamay yaan lagugu arkin. Haddii kale dee sidii kale ayaa kugu dhici doonta, ma gartayo mudaaharaad. Laakiin isla reerahan waxaa jira iminka Subeer Awalku dee dhaqan naga duwan bay leeyihin, waa reer aamusa oo la hogaamin karo oo afkooda haysta. Waxaa jira dad Muuse uu dhul ka dhacay amba xidhxidha amba ulaayay, dad Subeer Awala baa is abaabulay, waa wallahi reality, oo dadkii Muuse dhulka ka dhacay dhul kale u iibiyey, biilashoodii qaabilay, dhoofkoodii qaabilay, si aanay idaacadaha uga hadal oonay buuq ku keenin, iyagoo dad wax ku qaban. Dadkaas ayaa dad la aamusiin karaha, laakiin inagu dad la aamusiin kara ma nihin, inagu dad la aamusiin kara ma nihin. Inagu dad dee magaraasa banaanka usoo baxaya baan, dad dee afkooda furanaya baan. Markaa dowladdu taasaanay ku xisaabtamin. Dee adduunyaduna imika sidii hore maaha, waxay maraysaa xaaladdu halkii Cigaal ka maamahay wuri inay yaroo nabadaa dhaba qoriga qaato, kaasina mid dilo, kaa kalena mid dilo, kaa kalena mid dilo, oo haddana u aar iyo u aar bay ku xidhan tahayba nabadda gebigeeduba. Marka iminkana dee hubboy dadkii waaye dadkiina waa hubaysan yihiin, nin kasta hubkiisu haysta, social media meel kasta gaadhay, fideoyo balaayo naxli baa la kala duubayaa.
Dee inaad soo dhig haaye waa
Hawshiina wata, ka soo baxa luuqa, banaanka u soo baxa, hawshiina wata, meeshan waxba ma jiraan, waa ka baxa.
War ma maqashaa Sultan?
Aduu ji dagaagay baaba hayde, maxaad wadaa inaad bal ninka mujaahidiin iyo niman waaweyn baa suuraysanaya.
Hanuuniyo dhiib, siida hanuuniyo halkaa.
Hanuuniga halkaa ka qaad.
Hanuuniyo dhiib.
War khadkaa iga xun caawa.
Ma joogaa filaya hanuuniga Axmed Weynar.
Waa may maqashaa? Khadkaa iga xun.
Haa.
Walay maqlaya?
Aa ku soco, maxaa haysaa wax cusub?
Haa, Horta waxa weeye de xukuumadda in badan baan sheegay oo waxa weeye baryahanba waa sheegay, wararkana waa la ogaa, hadda wixii aan sheegayna waa soo bixin. Horta niyo madaxtooyada Cabdiraxmaan kama taliyo haddii xil magacaabayo. Nimanka Khadar baa dhowr jeer kusoo celcelisay. Khadar waxaa ma magacaababa, waxa weeye waa Branon. Ninkan Gaabuush leedhaa ayaa wuxuu la yimid tiim isagoo keliyun baa aragtaana tiim isaga kaba daran buu waxa weeye wasaaradaha jooga, ganacsatadii u tegay oo sheer miidhan ka wada raadinaya, dhakhaatiirtii baa xitaa lama dhaafin. Wasaaradii qaar baa la iska haystaa imika, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dowladaha hoose, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda, barasaabka gobolka Awdal, wasaaradda sirdoonka, hay'adda sirdoonka, dhammaan ciddii la magacaabayo, ciddii la eriyo, waxa soo go'aamiya ninkaas iyo tiim la shaqeeyo isaga la socda oo shan nina, shantaa nin weeye. Imanka birtu waxay dul saaran tahay dekadii iyo madaarkii Hargeysa. Madaarkii Hargeysa iyo dekadii baa toos loo kala sifaynaya imanka. Caawa waxa weeye waraaq baa la qorayaa, tiraba saddex nin baa laga soo eriyey maanta. Ninkii daanyeere ee lagu qoray saldhigga madaarka waa ruqsadii dib baa waxa weeye looga celiyey, ninkii kama shaqeeyo imanka. Saldhiggii madaarku waxa weeye waa bilaa, kii horena waa ka tegey, kana waa ka tegey, waa bilaa taliye. Wasiir ayaa taliyana ka ah meeshana wasiir ka ah oo iskugu magacaaban.
Taliya maxaa u geysan weyday idinku nimankii buurta fuulay? Maxaa u geyn weyday taliya inaad geysataan? Dadku maa geysaa balaandoosha dowladda iyo ku soco.
Imaka haddaba xukuumaddii waa la ogaaday, shaqaalihii dareere gaaray beegsan. Horta annagu koow baanu ka nahayba. Ina moogana duufaanaa lagu soo kiciyey, imakana waa lagu wadaa. Doorashadiina ma dhacayso, muddo kordhin baa dhacaysa. Golihii wakiiladu laftirkooga waxay ka shaqaynayaan inay muddo kordhin helaan, oo waa kuwan goobihii furay ee siday u kordhisan lahaayeenba halkaa ilaa xukuumadda waa waxa weeye raalli bay ka yihiin. Iyadoo taasi jirto, Annagu haddaba waanu shirnay, shirar goosgoosa imika noo socdo. Xitaa bankaygii SDF waxa la yidhaha baa meesha laga iibinayaa baa la yidhi, oo manshuur $300,000 baa shalay meeshii la geeyey, waa la isku diiday. Hubkayagii dee hawdkaa noo yaalay, muxuu ahaaday, Abakar iyo dhimbiryaalihii meeshii baan isugu nimi. Nimanka shirar goosgoosa ilaa xalay Hargeysa ka socday ururkii Gahadweyne xalay waa aragteen. Caawa mid waxa weeye albaabadu xidhan yihiin baa ku jira. Dee guddida Garxajisna kumanaa jirin, guddidii dee Garxajis waa la afduubtoo ninkaa Gaabuush la yidhaha baa qolka ku soo xidhay. Nin keliyuunbuu dabadda u saaray, ninka la yidhaahdo Caqal Jaambiir uu aaminsan kari waayo dabadda u diray. Waxa la wixii kale miyaad aragtay meel ay ka hadlayaan? Midhig walba inta libaax lagu dhuftun baa qol yaroo halkan oo gurigan masalaha ku yaala bay ku jira.
Caaqil Jaabirna golaha guurtida la geenayaa ayaa loo wadaa, dowladdu ballan qaaday in golaha guurtida la geeyo.
Haa,
Arrintaa waan ogey.
nimankaasna qol halkan lagu xareeyey, mid libaax inta lagu dhufta la yidhaha aamusa waxaad samaysaan. Xaflad weyn baanu qaban qaabinaynaa lacag dhowr kuna ku baxdo oo Gabiila lagu qabanayo. Nimankaa inaga soo dejiya, soo raaligeliya, waxaad tirahdaa walaa naga raali hada, oo halkaa xaflad weyn ku qabto oo xitaa lacag ku qaybiyo oo inta.
Oo khaniisinayo oo waa la wasaabaa nagu soo batinayo. War ragga tolkaa waa laga dhacaa, waa la daawadaa, shaashadaa loo garaacaa. Qabiili maaha xitaa, way iska qiiroonayaan hadduu nin hadlo. Hebelow cabsi cabsi, laba nin oo tola oo ilmaadeera oo abtirsin kuu siman waxba lama soo kala qoro, waa laga dhacaa, shaashadaa loo garaacaa. TikTok waxaad moodaa in 2025 bishiisii koowaad ay soo galeen, waabay soo galeen waxan iyo mise waa foosto, anu ma aqaante. War niman yahow, tolnimadu ma aha sidan. Reeruhu waa isku dhiiqaystaan, caadi waa lagu kala baxaa, jufa jufaa la iskugu dhiiqaystaa, maalin baad waxna tiriya, maalin baad wax tiri, waxaas ragnimo maaha niyow. Haddaad run doonaysaan, dadka waxaa isku diraya comment ku dhiilayaal yaryar oo aan qiira jabaan yar la soo gelaya meesha oo aan hore loo arki jirin. Hadda haddii qol Garxajis ama qol Habar Jeclo ama qol Daarood sweer awa lagaga socdo, xishoonaya in magacooga la arko, aan kelmad soo qori karinayo, wallaahi bilaahi talaahi run baan idiin sheegayaanu. Way xishoodaan qolalka kale marka la joogo. War tolkiiniyo ha isku dirna. Nimankan waaweynee hadlaya, idinku maba hadlaysaan, inkaar ha idinku dhacday, maba soo qabsanaysaan meeshe. Raggan waaweynee hadlaya ee tolka ah ha isku dirina. Ni anigu taad comment ku dhiilayaashaan ley labada ninee dee wada hadlaya, seer nina seer Wajaale iyo nina Suldaan Haabiil, waa laba nin oo ii siman oo ilmaadeera aanu nahay oo tola. Labadaa nin anu waxba ma odhanayo iyaga, waxaan leeyahuun war waxaad qabateen dee ninkii maalin reerka waxuu yidhi de wax buu taray, tolkuna waa ogyahay. Haddaad kaftamaysaan sidiina iskugu laandheeray oo aad dhegeysano, laakiin waxaas mana sheegashada ilan shirkad maydaan ahayn aad u shaqaynayseen. Ilma adeerayaal ka dhaca. War ninkaan nabadkaabna anugu waxaan leeyahay ninkaan nabadkaab in adeer ninkaa sabab loogu dhago anu maba arkaba. Wuxuu doona ha aaminsanaado, wuxuu doona ha wato, ciduu doona ha ku war reerkuma beed jabaya kuma xalay la caayo, ninkaasi caayo haddaan uga jarnaa oo kala jabay. Ninkaa ka dhaca si tolnimadan anigu ninkaa idin leenay uga ka dhaca. Qofkana dee haddii gacanta afka laga gelgeliyo marka dambe dee inuu iska kaa celiyo waa uu ku qasmay. Marka anu ninkaa wax khaldan kuma arkay stiil. War hadda hadduu ka soo xidhanayo Sacad Muuse waa tolkii ka soo xidhanayo, intaad qol soo furato waxaa doonto soo dhe. Dadkan waxaad moodaa qabiiliba inaanay ahayn. TikTok hadda ay yimaadeen war reeraa isku dhiiqaystaniyo, inta la isku dhiiqaystaa dumar iyo maati iyo maxas aan waxba la reebin, markaasaa laga heshiiyaa. Hadhow xabadda markay bilaabanto layska safka la soo wada galaa. Ilma adeerayaal qabiili noqdan iyo wax badan baa idinka dhiman, wallaahi bilaahi talaa. 2021 iyo 2022 miyaad TikTok joogteen qoladiina comment ku dhiglayaashow? War niman yahow, Ragga ilmaadeerka iyo markay kaftamayaan looma kala safto. Haddaad reerka tihiin dee anugu waa idinka shakisanaybe. Markay kaftamayaan shaashaduunu qaraaca. Qosol yaru soo dir that's all. Wixii adaas xaladaynaya comment ku dhiig laa tahay, adaa wixii dabkiisii shidayaba. Cid wax isku haystaa meeshan ma jirtaniyo. Hadda labadan intii qolka ka degaan bay qol kale ku sheekaysanayaan. Laakiin munaafaqada iyo cunfigu idinkaa sii shidayanayo dabka. Marka dabayl lagu qabto wuu sii baxaa. Hadda shalay ninaanu ilmaadeernahay oo Ciise Muuse oo Laandheera aanu kaftanay. Markaanu kala degnay dacafiyi masaax Maxamed isnir. Hebelow sidan baa tahay, hebelow sidan, that's very shit shame niyo. Niyo waxaa ka dhaca qabiili noqda. Iminka haddaynu kala baxno xitaa nagas saacad kadib waa in sidii lahaadaa. Tolnimadu wax meedh qorina jara maaha, biyana meydhaan maaha. Horaan hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa laba ninee waaweyn halkaa ka hadlay oo haddaad mar dambe hadal kusoo noqotaan waxaasaanu qabanay haddaad tirahdaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad qabateen waxba kama jiraan. Ha lagu sheeg sheegay dee aduu haysi sheeg sheegin. Haddaad faantamaysaan sidii dumarkana de waa caadi. Annagu haddaan swear online waxaan odhanaynaa ninkaas waxaas soo qabtay ha lagu abaalmariyo. Haddaanu idiin dirayna haddaad coins doonaysaan iyo haddaad tanks doonaysaan labadaba. Waxaas arrin maaha. Reero kale idin dhegeysanaya, reer Sheekh Saxaaq baa golaha jooga, meeshu waa iska furin oo niman yow kor u socdaan idin odhan lahaa. Labadii niman abaanduulaa tihiin, Suldaan Habiil iyo Wajaalow, adiguna sidoo kale hogaamiye horey inoo wada. Haddii dee meesha wax gaari jiraanna oo kaftan iyo wax idin hayaanna caadi weyn. Hadda qac qac aad dhegeysano waxaa is tirahdaan. Markaan waa isku salaamaya Yaxyo weyn.
Olmaano, su'aal baa kuu dilayna hadalka adigaa wata, waa ku salaamaya.
Waaye war ma in yar baan qaadanaya kulley.
Qolkan maxaa loo soo fura, Olmaano, inaadan?
Sida sheebo soo dhow hogaamiye.
Hadalku aad buu soo wareegay Subeer Sahaybowi.
Warba inaadan waa dhowahay. Olmaano baa su'aal weydiin lahaa. Olmaano, inaadan waxaad noo sheegtaa bal qolkan Yaxye sababta loo soo fura noo sheeg inaadan, taa noo raaci.
Wani inaad soo dhawow.
Ma
May ika may waa caadi, waan u sheegayaa wax weynba maaha, may wax weynba maahaba, waan u sheegayaa nin qolkan Yaxye inaad ninkani aaladda qabyaaladda ee inagu TikTok ka joogno qabiili buu ahaa Yaxye.
taa Subeer baa ka hadlaya. Inta yar ku darsadaa.
Last year iyadoo meegag socdaan madax tirsiyuu safka soo geli jiray. Halkaa ayaa fadhiya meygaaga hoosta maraya oolmaanka Yaxye Toore. Shalay bay ahayd wuu nagaag dagaalamayay. Qabyaaladii hadduu iska dhigayo jambalkan iyo TikTokii iyo filmadan fahmay oo uu yidhi war anigu Subeer Awal iyo reeraha kale ma kala jecli. Ninkan dee kuwa isla imanaya ee iskugu faantamaya ee inta halkaas soo fadhiistaan qolkiisa wixii dee iyagu la soo doonanaya ka xun inaadan. Ninkan qolkiisa waa u xor. Wuxuu yidhi Subeer Awal iyo reeraha kale waa ii same shit.
Idinkii baan idin kala idinkii baa kala hayaabee, anigu idinkii baa kala hayaabe.
Haa, ii kaadi dee Yaxye, horta anaa ku hadlaya.
Sida nabadkaa baan ku siinayaa.
Baryo baryahay oo yar soo hordhigay inaad aragto waxa meesha waa ilaa
Haa, waa kuu soo
Taa
maanta waa
hordhigayaa ninkan la idhaa nabadkaab waagwaan.
taa nabadkaaba maa sii sidaa.
Ninkani ma yihi qabiil buu yidhi, ma garata ama reer markaa ha isku diro ama ha loola yimaado inaan wixii la yima ya
Yaxba isma dhaamaan baad leedahay miyaa, Olmaanow? Yaxye Edbiya waa isku mid baad leedahay miyaa?
Yaxye
Haa dee aniga edbiyo isku midaanay anigu hadday xiturada ay tahay edbiyana waa
Yaxye wuxuu doonu walaaqanayaa, ma garatay? Ama edbiye ha noqdo ama siyaasi ha xoqdo, wuxuu doono ha xoqdo, laakiin nimanka halkaa intay iskugu soo fadhiistaan sidii dumarka iska caaya ka xunina.
armay waa sahibo isna qol soo furo, qolkaan baraya sahibo qisa qolalka loo furto, qol baa isle soo furo, soo furo oo kugu wada jira, waa ku baraya, iga baro, iga baro, meesha waa ka tegayaay.
Warni anigu samir ma melihi inaadan, anigu samir ma melihi arrintaa reerka ku soo qorto ka sheekeeya, ma garata.
Ha nabadkaa siida laandheere siida iga baro, iga baro inta TikTok joogo.
Waayahay, waayahay.
Qol soo furo, soo furo
Bismillaahi
Arway waan soo furanaya,
doonta,
raxmaani raxiim.
soo furanaya qolkayga hadda
iga baro.
War saaxiib iga yara bax.
waxaa ka dhigaya fid baa ka dhigaya, ma garata. Sii daa abwaan, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamay mar labaad. Yaxye waxa weeyaan Awal Bari iyo Sarwa Jaale, Ismaaciil Magabade, Mujaahid Habiil iyo waxa weeye Suhayb Yaraba iyo dadka xagga hoose jooga kome ku dhiiglahaba, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Liyow intaa markan ka imaado, kolley waxa weeye halkaa waxaa saaran rag ma garanaysaaye Subeer Awala oo Sacad iyo Ciise uu baada arkayaaye. Kolley Subeer Awalka kale ma joogo. Marka intee si guud u eegno waa wada Subeer Awalow. Intaa markan ka imaado, ninka waxa weeye maanta le nabadkaa baan cid ka celcelinaya ama aan cid ka hortaaganahay. Horta inaadan habeen ma jirin wille iyo bille iyo tallay ka tahay. Telefoonka anigaa le, internetkana anigaa le, halkan qolka soo furanayo qolkaygana de anaa leh, waxa weye soo furan karaa, daaqadaha kale daaqad walba waa tegi karaa.
Waxaan doonana waa shubi karaa, waan odhan karaa. Nin maanta le nabadkaa baan cid ka celcelin karaa amaan ka celinayaa, horta inaad erma jirto. Waxa weeye tol aan anigu doonaya inaan wax idhaahdana, dee haddii aan doonaya inaadan horaan u odhan lahaayo, idinkuna waa arki lahaydeen oo kiiska caawa waa igu qaadi lahaydeen. Oo Yahya u horreeyo hadalka qaatay qolkiisana aynu joogno ayaa odhan lahaa baaster baa tay adigii maalinta caynkan ahayd dhoweydba waxaan lahaa. Awal bari baa odhan lahaa, Serwo Jaalaa odhan lahaa, Ismaaciil baa odhan lahaa, Magabadaa odhan lahaa, raggaa kale halka hoose fadhiya Suhayb iyo Wacays baa odhan lahaa. Inaad ertaasi ma jirto. Marka magacaa Subeer Awal laga hadlayana, anigu waxbaan aaminsanayn ragga halkaa jooga intii ma garanaysaa ee anigu anuu idhi ninuu yidhi inaanu jirin. Nin igu soo dhadhowaan karaa waa jiraa. Hadeeg intan yeeli karana waxaan ogay nin yeeli karaa inaanu jirin. 300 oo qol baa tegi karaa haddaan magacaa doonayar anigu waalo. 900 oo foostaa riixi lahaa. Inta qolaalka Garxajiska tagiyo kuwa Habar Jeclada iyo ilaa kuwa Daaroodka ayaan 300 oo foosta riixi lahaa. Odhan lahaa tanna waa reer hebelo, waa reerka iyaga, waa bahalkeysanta, tanna waa caynkan oo lagu mashquuli lahaa. Waxa weye sidii loo qabqaban lahaa. Waa haddii aan doonayo inaan wax xumeeyo weeyi, laakiin ma xumayn karo oo de magaca anigiiba ah. Hadeeg dad badan ba waxay doonayaan inay Nabadkaab isku dulmaydhaan oo ay yidhaahdaan Nabadkaab cid buu ku socdaayey, reer buu ku socdaayey, cid buu doonayaa inuu caayo ey. Waxa inay yidhahdaan oo ay isku dulmaydhaan oo isku kay dulmaydhaanna dad badan oo 90% baan arkaa. Wariya aniga horta cid iskuma kay dul dhaqdo, cidina iskuma kay dulmaydhi karto. Haddii aad been iyo borobagando samaynaysaan, inta qolaal furataa waxaad tidhaahdaan Nabadkaab baa reer caayey oo reer caayayey ama cid wax ka sheegay. Iska daa reer, qof beer sinaal ataag wax iiga sheeganaya waryaa hadduu halkaa fadhiisto, uu soo fadhiisto, uu dhaha beer sinaal ataag baad wax noo tidhi, iska daa reere. De anigu dawbixiyana jidbixiyana waay. Hadduu igu helana de waxa weeyaan intiinaba waxa xukuntaa waa qaadanaya, tolkay baa wadatiin. Haddiiba se intaasi aanay jirin, de waxa weeye dadka meelaha le waxbaanu cid ka celcelinnaa, cid baan wax ka bahalkeennaa. Dee ummadduna waa arkaysa, ilaahayna waa arkaya. Waxaan u soo laabanaya xagga komenkudhiiglaah oo rag badani ay ka hadleen. War komenkudhiiglaha ku xisaabtamina, dadkan eega, qof kastaad madaxiisa taabataa wuxuu wataa 60 qof, qaar baa zero followers, qaar bay 5 qof ugu jiraan. Waa Habar Jeclo, Garxajis, Arab, balaayo. Anigu intii komenkudhiigla, war komenkudhiigla ayaa iga yaqaan. Ninka keliya ee komenkudhiiglaha reerka calaa qof u yaqaan baanay niyow. Walaahi bilaahi tallaahi, qofna aniga taari ma jeedhsiin karo. 4 qof wata iyo 3 qof iyo 2 qof oo intuu magaca soo bedeshay waxa weeye kusoo qortay ama SM ama CM ama SBSI oo doonaya inuu wax yidhaahdo oo zero followers wataana taari ma jeedhsiin karo. Haddii la doonayo komenkudhiigle, inantaa keligeeda halkaa maraysa waa komenkudhiiglaha reerka, waa sax. Inantaa Hibaaq la yidhaahdo waa komenkudhiiglaha, waa sax. Hadeeg Hadibo waa komenkudhiiglaha, waa sax. Ina Cabdi waxa weeye waa komenkudhiiglaha, waa sax. Waa dadka caadiga ah la wada garanay, calaa qof baa loo tirin karaa. Laakiin dadkan intay soo qaateen madaxa soo duubanaya hebel iyo hebel iyo hebel, aniga gabay xoog taariba jeedhsiin kara niyow. Waxa weeye Gaboosana taariba jeedhsiin karo, alla kuuma darnaade ee Farxaan Baaruudna taariba jeedhsiin karo. Haddii aan doonaya inaan cid wax idhaahdo, war sideedaa wax u idhaahdaa, cidina inaadan wax iima yeedhiso, wallay ka toobilay ka tahay. Daniyow waxa weeye kolley waxaan maqli jiray bilaba bilahoodii hore loo garan waa. Isbeddel fara badan baan arkaa. Waxa weeye alla kuuma darnaade ee mawjado fara badan oo iska kacay. Dadka qaarna deg deg baa waala, dadka qaarna waxbay dejiyaan. Waxa weeye kolley Nabadkaab anigu waxa weeye markaan dee magacayga aan ku hadlayo, anigu waxaan iniyo mucaaradada waxa weeye hadda deg dega dib ha laynooga yaro dhigo oo Aynu hawlo kale ku mashquulno, waxa weeye sida xildhibaanadoo kale iyo wixii la mid ah. Dad badani taasay ku qabsadeen oo reerka ka midii waan ogahay, iyaguna fikir kale ay wataanoo tay wataa waa ogahay. Laakiin macal haddii la kala baydho dee ilmaada reyaali la isku dhega maaha, in baca la iska daba garaaciyo daasada maaha, in la yidhaahdo hebel waxaasuu yidhi maaha. Adigu mid baad aaminsantay, waa kugu caayi karayaa inta meel kale tago oo qol weyn aan tago oo qolaal kale aan tago, waa kugu caayi karaya fikirkaaga iyo waxaad wadato, laakiin de caqli maaha. Taad aaminsantaada aaminsan, anna taan aaminsan ana aaminsan. Inay xadhku iska keen jeedhaanna dee ilmaada reyaal ma aha. Iminka haddii halkaa la fadhiisto, waxa weeye reerkaa la baafiyo, la yidhaahdo waa reer Subeer Awal, la yidhaahdo madaxa tunka haynaaye, yaa naga difaacaya? Unlimit yaa fadhiya aan la kacaynin? War nin tegi kara ma laha. Gardarrada sokeeyaa rag baa geesbiciid u leh, gabay bay ku jirtay. Markuu tolku wada hadlayana waxay doonayaan inay shaabad ay kuu sameeyaan, ay ku idhaahdaan nabadkaabkan buu yidhi iyo kanuu sameeyey waxaan baa caynkana. Anigu hal mar baa haadku gaadhiga igala baxa, gaadhigu haadka igala baxa, markaasna way calaamadsantahay. Weliba markaana caynkan oo kale ayay dad badan baallaha iga yaaceenoo markaasaa wixii kala sixi waay, war kuwani ma caadiba, kuwani ma feegba. Qaar baa qolaal ka hadlay oo dabeetana igu socday. Anada ila bini'aadan baana hiidkaa yara gaadhayoo reero tolabaa wax yara idhi. Intiibaa iminka duuban oo la idhaha beri buu nabadkaab waxa yidhi, kuwii waxay idhahdaanna cidba ma soo qaadin. Intii berigii la yidhi nabadkaab baa reer wax yidhi ama qabiil ama jife wax yidhina, wallahi ka taa wax kale ka daba tegaynin. Taana waxa weye qof kastoo ay gaadhay ama maqla xaal iyo boolojis baa ka bixinaya sida caadiga ah. Reer buu nabadkaab u fakaraya oo u socsocdaana waar taa qof walooba liq oo qaado, wax ka jiraa ma jiraan.
Gabaygan cusubna bal nabadkaabisluubta
War waa saxa uu soo gaabiyo aan u malaynayaa, bal abi waa soo gaabi anna laba yaraa ka iraa.
Yar halkaa ka idhaahda inaad.
May seeba siinaya, seeba siinaya wacayso.
Bare waraa rucayso laba kelmadood baa oranaya. Ha ilaa laba kelmadood. War horta aad baa idin salaamayaa dhiyo 106 qof baad qolkaa ku daawanaysaan. War horta nabiga waxaa lagu saleeyo loo adeeraya laada gebigiina waa idin salaamayaa. War horta anigu ma joogin abaaduulaha guud ee beesha Subeer Awal iyo ninkaa kale isna abaaduulaha wacays waxay is yidhaahdeen waxna ka daba tegi maayo, meeshana ma joogin idhahdeen ma garat. Laakiin anigu laakiin faalo guud un baa bixinaya. War horta mid baan idiin sheegayaay, dawan iswada garanaynaa meeshana waa TikTok, waynu wada joognaa, aaladanna mar walba waynu wada joognaa, dadkuna waa iswada yaqaanaa. Laakiin waxaa ilaahay la hortegaya oo cadaynaya aniga Seerwaja la yiraahdaa nin keliya oo maanta Subeer Awal oo intuu daaqad soo fadhiisanayo Seerwajaale ka badsanaya anigu ma garanaya dee maasha xaqiiqada inaad laga sheegaya anu munaafiq ma yihiin. Waxaan uu qabsanaya iyo waxaan ciwaan weyn buu leeyahay, 100,000 oo qof baa ku xidhanayo fiidowgu soo golay, intaasoo kun oo qof baa daawadanayo, sawirkiisa ma soo dhigo, wax kale ma soo deegaanada reerku ninkaas ka hadlaa, mar walba deegaanada reerku ka hadlaa oo siyaasaddu ka hadlaa oo reerku waxtar u taraaniyo. Waa talabaada ma arag anigu ninkaasoo intuu daaqad amba meel soo fadhiista Ciise iyo Sacad kala saarayaniyo, noloshiisana meeluu Ciise ku caayiyo ma arag iyo jufo ka mid a Ciise Muuse amba Sacad Muuse. Taasina waa talabaad. TikToka waa soo gala anigu badanka niyo daaqadaha ma qabsado niyo badanka waa howlahayga askeera badan, laakiin waan arkaa ninka keliya reerka matala haddii siyaasad noqoto iyo haddii meeg noqotaba waa Seero Jaale. Horyaa laba habeen ka hor ninkii keliya Gaboosoor fadhiyey buu ahaa inaadeer ee guusha reerka u soo hooyey ee mataqaana magacii reerka kor ugu qaadayey buu ahaa niyow. Huu kacalka saarana aniga ii sheegan kara Seerwo Jaale halku gaadhaan gaadhayaa waa kii xaraar baashir utaan isku sheegayaa niyow. Nabadkaab baa soo haray, nabadkaab annaka iminka hortiisa ka odhanayna inaadeer nabadkaab lacag buu isagu qaataay, qabiili maaha ninkii annaka naga xanaaqayu naga xanaaqday soo nabadkaab kaa maaha, nin walba wuxuu yahay annagaa sheegayna niyow. Yaxya qabiili maaha annaka hadda hortiisa kala niyow. Bal Seerwo Jaale intuu qor soo furtay reerka caayiyo kala wadwado Ciise Sacad u kala qaaday sheega Seerwo Jaale sheega ma jirtaba dee.
Yani anigu geri koobaan inaad suweeriyadda ahay xisaabin anigu dee.
War horta inaad waa sax Yaxya meygaa ku baraya igu qaado ee saax.
Ma inaad qol geri koombaad joogtaan, Idinku wada hadaltay ma anigu inaad ma dhegin waxaas.
War haye igu qaaday inaad igu qaaday inaad igu qaado wallaahi wata waa fatahayaa.
Hal su'aal ba lee ogoliyey.
Maxaa sii daa?
Horta bay hadalkaa dhamaysanaya nabadkaab waa
Maya, suga
Adaaba ku weydiinaya halka
qaadanaysaa.
suga inaad suga, maya, ha dhamaystay, ha dhamaystay.
su'aal.
Anigana una igula soo ciirinaya anigu.
Maya, halka su'aal waxba weydiinayaaba Suhayb yare.
War horta inaad mayda hadalkaan dhamaysanaya nabadkaaba waa keliya haay abwan horta ha iga dhex gelin ilaa maantaad hadlaysa kaama dhex gelin nabadkaaba
Maya, kusii dhex darsa hadalka adaa wata laan dheer. Waa hal su'aal keliya, waa wan su'aalba. Maya, hadal ma aha, hadal ma aha, waa wan su'aal keliya, adaa ku dhex darsanaya hadalkaaga.
sii daahaya inaadeer.
Haa, lacagtan iyo cidda bixisay intaa bay noogu dari kartaa.
Waay inaad waa maraya anugu inaad munaafiq bi waxba anu ma qaraya inaad baasha runta isku sheeganaa niyow. Waa no ninka nabadkaab la yidhaahdo kowdhaha anaa runta idiin sheegaya caawis wara walowe ninka nabadkaab la yidhaahdo u dara reerka niyow oo maalinta shilinka loo dirana isweerawalnimada fuula maalinta kalena ka degan niyow. Laba ninka jirf la yidhaahdo baa soo raacan niyow. Ninka munaafiqa labaad ee reerka ku dhex jira weeyi fidnada wadaniyow. Kastaxadna waa ninka bulxan la yidhaahdo niyow. Saddexdaa ninba waa saddexdeeda nin ee reerka ugu daran, reerkuna ka jecel yihiin macala habluhu wataaniyow. Oo marka intaynu soo dhammaato intu aniga nabadkaab haddaad iga xigsanaysa ma sheegina muudgalda nabadkaab oo la dhalinayaa afka reerkaygu ku hadlaya nabadkaabe. Waa no awal bariya horta adigaan mid kuu sheegaya horta aduu kugu doqosan baa tahay inaad reerka ku dhex jiraa timiraan waxba kuguma dhex jiraan meel allay meelaad ka socoto waxaad ka hadasho waana muudgalda
Aniga imaag, aniga imaag, ha, laakiin hogaan
Ilaahay muudka
horta meesha runta isku
abwaanka
galde waa ka jilicsanaa.
sheegay
Warriyow, ninkani caawa cid ba reebi maayo, daaya niyow.
Waar ilaa ilaa may maqlaysaan?
maynahay muudgala muudgala
Anigu bugu yar badiye, laakiin raggii kale o dhan wuu mareen.
nahaay horta muudgala inaadan muudgala.
Horta adigu awal bariyo
Hay'adda naclada kugu dhacda daarigayga la yara fogow aniga daa iska
La sin buu kuleeyahay, de la sin. Ragga kale la yara sin dee,
Horta nabadkaa wadhaa adiga way kala dhamaanay. Horta awal bari adigu kuugu doqon baa tahay, adigu kuugu nacasaysan baa tahay. Dadka kale waabay hadli karaan, waxbay sheegi karaan bay. Adigu bahal xunoo neefaato meel alli meel oo istuma garanaysa. Habeen dhow tole aynu hoos fadhinay daaqada bahalkii gabay xoog balaa ninkaa ceebtiisaan idiin sheegaya, wallahi inaan xabad beena xitaa aan ka sameynaynin.
Sida Sida sida.
Haa, waxa dhacay nin bay adigu sare af dhaafeen, nin habar jeclaabay saab markiiba intuu carro buu isaga yidhaahday.
Diyaaraddii xabashada
Muudka iska gal, waa jilicsanaysaa. Iska deg haddii kale no way, xagga muud lagama soo baxo.
Dabal muud gal Waxay keena jilicsan la daaqadaha imanaya.
Muud lagama soo baxo inaad muud lagama soo baxo. No, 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 iska gal.
Waraa inaan muud galda haddaad jilicsantahay daaqadaha imanaya.
Iska gal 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 gal. Waa lagugu dhiqaysanayaa, muud baad ku jiraysaa.
Haa.
Ta lagugu dhiqaysan karbaashiya.
Horta awal bariyo adigu horta adigu horta waa la yaabaa dad.
Saad weliba sugeynaysaa weliba.
Anigu waa la yaabaa dadka adiga wax ku weydiiyey wax kaa qora ma garat. Inta daaqada imaadaan ku dhegeysta adigu maraan baad wax alle wax ku dhex jira. Waa ninka nin habar jeclaaba meegu wada haysteen, waa ninka iskaga yidhahday goosha isaaqda Hargeysa iska saaraysa. Dee gabadhii baa lagu dhiiqaystay inaadeer. Kor baan imaado ninkaa waa ka dhigay gabadhaa dhig baan ku yidhi inaadeer. Miyaa qaldanay ragow?
Yaxyo, maxaa kaa siiyay?
Waryaa muud gal awal
Yaa muud iska gal, muud iska gal, muud iska gal. No, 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 muud gal, muud gal, muud gal.
Muud gal yaa,
Mar dambe haddaad ka soo baxdo waa ku bigaranaya wallahi. Muud ka soo baxay meesha waa laabtaa la iska saaraya sida.
Haa, midda labaad waa Haa, wax gabay xoog baa wacaya uu soo wacaya, wuxuu ku leeyahay kaalayo qolkayga kaalay. Waa ninka lagu dulcaayay meytidiisa. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal baad wadataa hadda anaa kula dhigniyo. Waa ninkaas shalay toban qolkiisa lagugu dulcaayay adigu haniyo. Miyaad ka
Hasbaabin, hasbaabin, soo noqo, hasbaabin, hasbaabin.
Miyaad ka hadash awal bariyo? Soo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal adiga adeerkaa maaho aniga habeen igama
Yaris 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 waa soo noqday, wuu is qaraacay yaris.
Habeen bad aniga iga dhowday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Xabad khaldan warda xabad rasaas meel baa la soo noqday.
Haa, gabay xoog baa soo wacay baa adeer meytidaada Ciise Muuse baata kuwaasaa lagugu dulcaayay awal bariyo.
Aan soo noqday. Soo noqday, soo noqday.
Annaga hadda kula awal bariyo kondhom kondhom dhalay baa tiiniyow. Wax alle iyo wax kugu dhex jira iyo faa'iido aad leedahayna ma jiran.
Muudkaas ka qaadi kari waayo, muudka ka qaadinaa.
Nabadkaabkan iyo war niyo war dadkan aan tirinaya adaa ka daran.
Yaxyow.
Ayaa rujiyo muud yara gal.
Kujiyo muud gal, haye.
Ummadan aan sheegaya ninka ka daran adiga weeye awal bariyo. Iminka nabadkaab haddii tunka la qabto waxbuu sheegi karaa, wajaale waxbuu sheegi karaa, wacays waxbuu sheegi karaa, rujiyo waxbuu sheegi karaa, maygaaga laandheerahaas waxbuu sheegi, laakiin adigu midh ma sheegi kartid. Annagaa runta kuu sheegana niyow. Meytidaada iyo dumarkaagaa laguu dulcaaya.
Siyaasaddu buu ka hadlaa malaa isagu, siyaasaddu buu ka hadlaa buu yidhi. Oo WhatsApp igu soo qoro.
Siyaasaddu ku hadlaa maxay tahay? Nin bay meega wada haystaano gooshuu keenaya oo gooshaa lagu dhiiqaysanaya habeen dhan. Aniga iga intuu idki gaadhaan kor yimaadon ku dhaha goosha magaceeda dhigniyo waragga wax iska dhig kalab iyo kalabka loo waayey. Marka awal bariya wilaad adigu reerkan waxaad ugu filan tahay ma jiro kumatiyada iyo dadka ay iskaga soo biro hoosta wax ku soo qurqur. Raggaa runta kuu sheeganay ninka aad ka leeraabaa soo hadhay. Ninka aad ka leeraadana ilaashada walaahi waa abaduula kaayir isaguna waa adka wey ma garat. Ninkaa meygaag taaleen ma garat. Rujiye sidoo kale inkastuu rujiye marmar uu wax iska tuurtuurto laakiin u qaban mayno wax ka weyn maanaanu arag. Laakiin runtaa la isku sheegaya ninkaas rujaa la yidhahdaa isweera walow Ciise iyo Sacad iyo Afgaab iyo intii kaleba waa ninkaa madaxa saarta aad baa wadii salaamaya ixtoorana dee iyo warkiisa waa cadaysto.
Haddaba meega ka dhamoynaa.
Horta aan soo gaabiya soo gaabiya.
Joog, joog, meesha way wareegtay.
Bal awal waa soo gaabiya
Anigu meeg baan hayaa dee, xagga muudka uga soo baxaysa.
Wax haddaad doontaan kuma kala jeclin ba aalada
Ma ilaa muxuu ku dhiiqaysanayaa dee markii soo gaadho ku dhiiqaysa bagabadha
aniga ku dhiiqaysan maaha ilaa baa ku dhaarto ku sheegay Cabdillah bin Baari Cabdillah.
Ma iska baraxtiriyaan.
Hadalka soo hordhig haddaba waa ka jarayaa Suhaybi, waan ka jarayaa hadalka soo hordhig.
Ha warnii horta mid baan ilaaway magabada waa doqonkaasi nabadkaab baa soo waca. Horta niyo waxa lagu yiri nabadkaab bay walaaliyiin baa lagu yiri magabada soo maaha ninkii isaguna odhan jiray abwaan baanay. Warni horta kaayir anigu waa wada jiray waa abwaan ninkan.
Yaxyo, maxaa kaa siya? Waxa yar meega
Muudka iska gal dee, waa maxay?
Waar waxaan baastar.
Waa dhan muud naga galaa, muud naga gal. Ha, war horta nin baan ilaaway, horta nin baan ilaaway kan magabada la yiraahdo waan idiin sheegay magabada waa
Inaad ma nin Ciise Muuse oo dhan caaya dhegeysanaysaa markaa Yaxyo?
Oo ninkan waayo.
Hooyadaa siilka ka was.
Yaxyow, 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 qofkan hoos
Haya daaya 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 ninku ragga u wada
inaad hoos
Hooyadaa siilka ka wasa magacayga.
War
No, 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 no. Suhayb baa muudka wataa. No, cid ma tuurayo. Qofna qof lagama tuurayo.
Kaale hooyadaas wacayso. Hooyadaa wasa magacayga dhig Suldaan Habiil.
Yaa haye ka dhacdee idinku isbaa Ka dhaca.
Muurka gal.
Muudka gal ku dhaynaadar, muudka gal ku dhaynaadar.
Muudka gala, muudka gala.
Waxaan magacayga aniga kolba soo qaadanayay.
Ilaa magaca daaqada saaratay.
Waxay soo saaray.
Waa laga sheekeynaya kuwii maqnaa baa laga sheekeynaya suwara wal.
Magacayga Allah ku yaalay.
May, kuwii maqnaa baa laga sheekeynaya suwara wale siidaa.
Horta dhiyo awal aduu yarana casbaato markii waxaad la soo boodday Ciise Muuse ninkan ugu dul Ciise Muuse miyaad naga xigtaa annaka? Ciise Muuse caayna hadda.
Hooyadaa uusa annaga aan
Haddaan xitaa Ciise Muuse cayna maxaad naga qaban kartaa? Amuud naga galinayo.
Caarila qabta dee.
Inoo yariga hoos xanaaqaya awal bare
Hadalka xaga soo
Imse noo Ciise Muuse halkaa ku gubaysta.
Muudka, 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 muudka.
Baryo waxa waa haddaad ka jawaabayso waad ka jawaabi doontaa.
Waariyaahe, war waa xilli
Waa xilligan
daaqada ka soo baxaysa.
Yaxya Tooro adeer, waa maxay adeer? Yaxyow dee, Yaxyow adeer, Qolka cadaali ka dhigda adeer.
Aniga beerkay madow.
Qolka cadaalad ka dhigda.
Cadaaliga anu labadiinaba laba nooc bara walaa idin arkaa, anu geri koobaare.
Geri koob.
Nin Ciise Muuse
Geri koob. Ilaahay baasha meega kan yar ka soo dhigay.
Wallahi nin anu geri kooba la yidhaahdaa, anu geri kooba.
Gabaday dul taagantaa bahasha muud ka gal.
Inaad ha soo dhigo inaad magabada hadalka iskale hadalka anaa qaybinaye. Sideediina qofaan
Awal bariyo inaad waabay ku dhaaftay, waxaa isku dhigana muud ka gal, muud ka gal awal bariyo intaad
Sooybo inaad meega soo dhig inaadeer waaye meega
waa inaad muud ka gal.
Waa ninkan maxaa qaldan?
Kor caybo anaaba kuu sii deynaya meygaaga in
Ciise Muuse dee muudka geliya ninkan qolada uu sheeganayo.
Waay. Horta niyow ninka magabada la baan idiin sheegaya. Magabada baa la dhexda ahayd buu TikTok ugu yimaaday aaladan oo niyow daanu kayr waa watay markii hore, ma garat? Meelahaasuu gabaye ka tirtirin jiro, waa kayr, waa libaax baaban odhan jiro, madaxaa saaran jiray. Ninkaa nabadkaab hadduu xanaaqo kayr bul baabuu noqonayaaba isagoo daba. Wallahi inaana been kuu sheegin, waxa lagu yidhaha labadaa nin waaba walaalo. Markaa magabadow walaalka xala dareen noqonay, tolkaa dhinac ka raacinaada.
Adkaatay ma markuu nabadka cadhoodu la cadhooda ama gabada?
Waxaa nabadkaa buu la dareen yahay inaad ninkaa
Way.
Magabadow nabadkaa baad la dareentay, nabadkaab halkuu kuu jeediyaad u jeesataa inaad qabiili Wax kugu dhex jira male.
Soo gabagabay.
Nin aduu kan awal bari iyo kan magabada ilaah baa ku dhaarta, waaba isku dabeecadda, waa laba doqon, ma garatay? Wax alle iyo wax ku dhex jira mid labaad magabadaaba dhaabo, isagu waabuu hadli karaa, kan awal bari xitaa ma hadli kara, ma garatay? Ilaahu hooyadii macaani ka qaada hadduu qof laba erey iska odhan karaniyo. Waa kaasoo meedhanta. Hadda wuxuu la soo booday markii Ciise Muuse nagu ducaayaya. Ciise Muuse miyaad anaga naga xigtaa? Ciise Muuse ceydooda waxdaan rabnaa, annagaa waa hore dhiiqaysan lahayni, annaga afxumo isku nacnaa awal bariyo.
Oo dhiiqaysan tabee maxaa ku hadhaynaa?
Haa, warwaa ilaa muudgal war markaa inaad hadalkayga waxaa ku soo gabagabeynaya ka guulaysta la yidhaahdaa anaa runta idiin sheegay. Guulaysta horta dhiyo waa doqon, laakiin isagu mid buu ku fiican yahay guulaysta. Guulaysta inaad meeshan maalkiisa iyo lacagtiisa ku joogaa inaad guulaysta waa qabiili. Anaa runta idiin sheegaya inaad guulaysta marmar ha iska afxumaado, marmar ha iska dhiiqaysto, laakiin wuxuun baa laga faa'iidaa inaad guulaysta darbaasha runtaa laga sheegaya inaad guulaysta meesha lacagtiisu ku joogaaniyow. Reerka waa difaaca intuu difaaci karayo, madaxuu saartaa, siyaasadiisaas iska duushadaa. Muxaafid anu ku nici maayo guulaysta inaad guulaysta wax weyn oo kasii sheega ma garanayo oo ninka odaygaana waxaa leenahay guulayso, laakiin reerka anu waa idiin sheegay inaad waxaan kale reerka u hadla iyo waxaan waxba kama jiraan inaad war waa ninka ii ducee la yiraahdo, ninka seerwo jaalo la yiraahdo iyo kayara adka la yiraahdo birliqe. Waraar nimanka odayaasha ka qaata Maxamed Caynabo laftigiisa madaxa xadhiginaniyo. Maxamed Caynabo adeer sida nabadkaab qalbadu ma jabna dee, oo sida magabada qalbadu ma jabna, ma garato? Oo sida awal bari Maxamed Caynabo qalbadu ma jabnaniyo. Maxamed Caynabo waa nin raga, waanu ku dilayaa, gartaadana waa ku siinayaa. Isagoo qoljabantoo daaqad ka calaacalay miyaad aragteen? Markaa Sacad Muuse maalin is afdhaafay, rag bas afdhaafay, siyaasad bay isku qabteen oo Ciise Muuse iska fuulay, qolkiisu iska soo furtaa Cigaal iyo Ciise Muuse isaas iska duushada adeer qalbadu ma jabna, Sacadna cuqdadu ma hayo, ma garat? Markaa inaad meeshan waxyaalo badan baa isku hursan, nabadkaab waxba kuma dhex jiraan. Anaa runta idiin sheegaya, ciddii abwaan u taqaanow, war nabadkaab, war nabadkaab inaad wax alle iyo wax ku dhex jira male. Awal barina waa kaa iskaba tuura inaad kaa subir awalow inagaba tuura, ma garat? Dafira markuu daaqadaa saaran yahay ku riixa, waa daarood iyo wax dhaha, ma garat? Kumatuu soo qoro walaahi inaanu hayn ku dhaha, ma garat? Ninkaas reer kaba maaha, ninkaas waa foosto. Aadna waa idiin salaamaya ciddii hadal ka raacay igu waad igu dhiiqay.
Areedha ilaa runta, areedha aniga.
Muudka gal, muudka, muudka, muudka gal, muudka gal. Anigu meeg ma hayo meesha. Meesha meeg ma hayo.
Jiole inagu adka jiole ninka jiole.
Waani nasiiniyow waani
Inaad meesha meeg ma hayo dee, meeg ma hayo.
Mahaaye siintii la yidhi baan
Inaad meeg ma hayo anigu dee, meeg ma hayo. Muudka gal, muudka gal.
Halkaas ka qaadanaya, halkaas ka qaadanaya.
Ma ka qaadan, ka qaadan, muudka gal.
Anaa soo siinaya Inamada
Hadalka dee. Muudka gala dee,
Maya.
Ee muudka gala.
Yaxyow adeer.
Waa kaas. Waa muudka gala, muudka gala.
War hadalka anigu ugu horreysiyey, waxa weeye soo kala horreeyey.
Abwaanka nabadkaab.
Waay abwaan, anaa siinaya, anaa siinaya.
Ma arga yar, arga yar si daar war ugu soo horreeyay, hadalku qaatay baa ugu horreeyay ma garat.
Sidaad u kala leedid may waa dhexdhexaad, waa dhexdhexaad sida caadiga laba kelmadood baa odhanaya oo ku siinaya. Markaa anaa qof yeedhinaya, qof ku xigana anaa yeedhinaya, saasaa u qaadanaysa caadiga.
Ah, ma labada kelmadood yeedhi markaa sidaas.
Way, bismillaahi araxmaani raxiim.
Awal iyo Cabdi Bariba ee Awal iyo Cabdi Baradhaba dafiraynaa.
Muudka kale, muudka ku soo noqon. No, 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 ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Haa may waraa Cabdi Baradhan ilaawo, Cabdi Baradhana raaciya.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. May, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Awal iyo Cabdi Baradho u soo qora reerka maaha, u soo qora ma garat.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Way, bismillaahi raxmaani raxiim. War meesha meeg laguma hayo. Sida ninkaa xorta ah ee Suhayb ee sideediina nin ee kala daaqada saaran oo wuxuu doono uu sheegi karo, ee muudka ay ugu jirtaa baa ugu jiraysaa. Waayo haddii qof uu ku dhiiqaysa wuxuu doono uu odhanayo kama soo bixi kartid. Marka adiga kusoo gaadho baad suganaysaa nin oo daaqada saaran oo marka adiga kusoo gaadho ayaad suganaysaa sida caadiga. Ha magabadaan siinayaa sida qofka u xortaa nin u hadli karaan u baahanahay. Magabadaan siinayaa nabadkaab, saasaan u wareejinayaa. Awal bay Wacays Sarwo Jaale saasaan u wareejinaya.
Anaa yaro sarreeya argaysa igu xigsi markaa dee.
Waa sidaan u yeedhiyo magabadoo qaada sida.
Ah, waa maanaa sarreeya argaysa ma gabadha ugu xigsi markaa.
May, magabadii adigoo isku xigtana magabadaa horeynaya, saasaan u yeedhiya anigu sida.
Ma waa caadi Ah, wuxuu yidhi war dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowr oo anoo maqana imika ku dhaantaynaya dhibay wadaadkii. Horta waxa weeye ninkani cid ma dhaafin. Waxa weeye mid walba waa sii jiiray maanta. Waxa weeye kaa ma dhaafin, nabad kaa ma dhaafin, awal bari ma dhaafin. Adigu xoogay wuxuu kala baxay dad gooni ah ayuu kulley adigu gaaru asteeyey oo yidhi ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaasi waa abbaanduule. Ninkan waxaa ku idhi adigu arrintaasi waxay noqonaysaa uun yacni dee arrin uu kor maray oo aan ahayn dee yacni shakhsi uu ataagay oo anigu caadi u ataagay. Waxa weeye ninku haba marka hore haba dul maro, laakiin isagu wuxuu yidhi baa la odhanayaa. Isagu bal waa yahay dadkii wax ka wada sheeg. Waxa weeye kaasi lacag buu ku shaqeeyaa yidhi, kani mid kaloo la cadhoodaa yidhi, kaa kale hebel buu la cadhoodaa yidhi, nin walba wax ka sheegiye. Adigu maxaa tidhi baa la yidhi. Nin midna dhacas buu ku sheegay, kaasina waa fariid buu yidhi. Waa intaa hadal. Waxa weeye markaa adigu meel aad wax ka tidhi ma lahayaa? Adigu meel aad reerka wax ugu tartay ma lahayaa? Xaggee adigu aad ka tirsantahay marka hore ragga aad meegga u wada qaadanayso, ragga aad ma garanaysaa nin walba wax ka sheegayso? Adigu halkaad wax ka tidhi, halkaad reerka wax ugu tartay, halkaad siyaasad kaga hadashay, halkaad meeg ugu qaadatay, intaba waa lagaa doonaya. Codadkaagii baa la rabaa. Waxa weeye caddaymahaagii baa la rabaa. Waxa weeye dubbaa taariikhdaada loo raacayaa. Waxa weeye waa lagaa waayey. Adiguna waxaad tahay markaa waxa weeye ka ugu liidsan, ka reerkaba laga saarayo, ka fuustooyinka lagu darayo, ka waxa weeye laga dhiibayo dashiishi iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Talow ma iyaynu ka dhiibnaa dashiishaha? Dashiishaa laga dhiibaya waa reerka ee Daarood ugu laangaabsan ayaa lagaa dhiibaya sida tooska. Waxa weeye haddii kale waxa kula baxsan kara caawa, waxa kula baxsan kara oo aad halkaa ku fadhiyi kartaa oo aad ma garanaysaa nagula dhex joogi kartaa adigoo caddaymahaagii sitaa. Caddaymahaagii maxaad wadataa? Codadkaagii maxaad wadataa? Reerkaad meegga u qaadatay maxaad wadataa? Siyaasadaad ka hadashay maxaad wadataa? Magaceebaad ku soo geli jirtay? Kolley kani waa GB. Waxa weeye intaa haddii lagaa waayey dashiishaanu kaa dhiibaynaa iyo Daarood reeraa ugu laangaabsan. Daaroodka qaybaa jira laandheerayaaloo laga dambeeyo, laakiin dashiishu waxa weeye waa qurjuf qaarjufka Daarood, xaggaasaa lagaa dhiibayaa. Waxa weeye marka caddaymaha waa inaad si caadi u soo daysaa. Anigoo cid kale hebel baa lasoo diraa iyo mid baa lacag qaata iyo nin meesha aan joogin iyo mid jooga oo kale, midna kuma aflagaa doonayo, midna wax ka sheegi maayo. Laakiin adiga shakhsiyan waxa weeye waxa laga rabaa caddaymahaagii waa inay ku daba socdaan, waa inaad tahay anigu halkaasaan wax ka idhi. Haddii laga waayo dashiishaati ma tiid reerka, waa ninkaasi waa dashiishay. Haddii laga waayo waxa weeye reerka waxba uma odhan, reerka waxba uma tarin. Ninkaan reerka waxba u odhan, ninka aan reerka hadal iyo kelmad weligii u odhan, ninkaa siyaasad ka qayb gelin, waxa weeye dashiishaa laga dhiibaya caawa. Waxa weeye sida caadiga dashiishaa lagu darayaa, Daaroodka laga dhiibayaa. Suhayb Yare haddii laga waayo caddaymihiisa iyo meelahu gabayada ka qaatay, meeluhu reerka meega ugu qaatay, meelaha siyaasadda uu kaga hadlay, waxa weeye caawa laga bilaabo waa dashiishe, waa dashiishe weeye. Marka waxa weeye hadalka kusii dheeraan maayo. Abaanduliiweynaa ee nabadka hortaalla nabadka halka kasii qaado.
Way. Way, intaa nabadkaabaa si hal kelmad baan odhanayaa oo ku siinayaa. Sidaa uu Suhaybiyana u wareejiyey ayaad u wareejinaysaa, waayo nin personal attack qof keliya ta ugu socon karaa ma jiro. Sidaa uu wareejinaya hadalka Uu kor ka xaadinayo ayaad nin walba korka ka xaadinaysa, laakiin ma dhegaysan karno. Iminka Suhaybiyar hadduu wuxuu doonu uu yidhi somaa markaad qaadataan meeg haddaad Suhaybyaruun idinkaga dhegto, dee no way, ma dhegaysan karno. Suhaybiyar imise qof uu abbaaray? 10 qof uu sheegay iyo 20 qofe sidaa uu Suhaybiyar 20-ka qof uu yeedhiye u yeedhiya.
War Ka raacay way ka hadla war
Shaashadda garaaca geli koobow.
Ha ha, meel wanaagsan buu dhigay, halkaas qaadanaya inaad
Haa, shaashadda garaaca sii daa nabadkaabow.
Ogolahay ma garat, waa saarnaanaya weliba iga hadla inaad.
May war sida caadiga guud baa nabadkaaba.
آه بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا شهبنا ولا قمرنا استرينا في القبيح موت.
Igu soo xigsiin adeer Yaxyow.
لاندير يا سبحانك الله بلا علم لنا إنما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من عجوز القابرين. Horta mar labaad si weyn oo ballaaran baan idiin salaamayaa. Nin baa beri gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ma onkoday sidii roobguyo oga ka hilaacay, ma amleeyey sida aar kaciyey, alable guudkeeda ma alwaday sidii eeridhaban ay ku kala baaday, ma akhriyey sidii macallinka uunka kicinaya amin gaaban weeye, intaan uunku kala seexan abshir dhaha Allah ii sakhiray unugta geeraare. Yaa waa duni abley lagu rogay iyo olole maadhayna, waa duni la kala iibsaday ana la ogeysiina, waa duni ilmaha aad dhashaa ku asaraaraayo ma igmado hadduu 10 jir yahay wiil adoo dhalay. Sidii gaban ardaya oo asluub lagu adkaynayo afkaagay ilaashaan siday ku edbinayaane afarta koodhka iyo caaqilka iyo eyga daba jooga iyo waxaan askari goyni way iba daboolmaan buu yidhi. Waxaan uga dan leeyahay waa duni abley lagu rogay iyo olole maadhin. Adduunkan maanta la doonayo in aniga layga warramo ama TikToka la doonayo in layga warramo, waxa weeye ninka xidhira kara furira kara baanay. Subeer Awalka la doonayo in layga warramana, ninka waxa weeye isagoo Isaaq saaran oo Somaliland saaran uga soo degay Subeer Awal yimi baanay. Maxaa u ima weydeen beryihii hore ragga maanta le Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal ka warwarraba? Arag fara badan. Anigu xagga sare baa iska taagnaa iyo Somaliland iyo Isaaq baa taagnaa. 24 hours waxaan arkay iyadoo la baafinayo Subeer Awal oo aan laba helaynba, haddana la baafinaya lama helaynin, haddana la baafinaya lama helaynin. Anaa uga soo daadego halkaa imi. Markan goobta imi, dadkii waxa weeye falanqooyinka qaadan jiray baa iminka meekara iska dhigo oo idhaahda waxbaan hor kacnaa ama dad baana dhegeysta. Hadda haddaad seerjin garaysaan iyo keyga, haddaad seerjin garaysaan magaca halkaa ku qoranee Nabadkaaba, idinkoon meel kaleba u raadin, inta meelood aanu isa soo duqaynana waa arki kartaan, ragga kale intay gaadheenna waa arki kartaan, indhihiinna idin macallin noqonaya. Hadeega anigu qofna meel kaleba ka raadi ma odhanayo. Qof kastoo bal qofka hadlaya magaciisa seerjin garee, inta jeeruu kaa soo horbaxana eeg. Reer baan u hadlaa, reer baan u hadlaa, reer baan u hadlaa, reer baan waxa u idhaahdaa halku wax ku yidhi waa inaad soo hesha. Marka taasina waa taa. Waxaan aad ula yaabay hadalkii baan u soo noqonayaa saaxiibkii Saaxiibyare. Nabadkaab waxba kuma dhex jiraan. Aniga adigu ima sheegi kartide, waxa weeye dadka kumankudhiglaha ayay sheegi karaa waxaan anigu ahay. Walaahi bilaah, adiga qof anigu weligay wari anigu qof kamaan bahalkeyn, liisan reerna uma jarin, liisan reerna uma soo doonanin. Raggaad adigu tirisay ee waxa weeye saaxiiba waa tidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waa hebel iyo hebel aad wadato, kun hebel iyo hebel kale oo ka badan intan aad sheegtay baa jira. Ninka la dhaho Raagi waa nin reerka intaasoo dhan u hadlay, waa nin halka waxa weeye Alla kuba daraada intaan garanayaba halkaa ka hadlayey. Ninka la dhaho ji online oo gadaal kaga dartay, dee nin laga taga maaha. Ninka kale odaga waa kula sii qaatay waxa weeyaan Serwo Jaale waa Laandheere. Adigu intaad aragtay haddaad odhanaysa waa hogaamiye, intaasina hogaamiye ma aha.
Dee anigu waxaan iska arkaa waa iska commendi ragga meesha saaran oo dhan. Adigu maxaad isaga reebtay? Maxaad odhan weyda macal anigana igu dara oo waxba iguma dhex jiraan. Anigu markaan rag durayo ama aan rag abbaarayo iskama dhigo qof wanaagsan. Ma idhaahda ragga waa ka hadhay. Waxaan odhanayaa anna igu daro oo soo noqdeen. Adeeg markaa waxaan ku gebagabeynayaa waa duni ilmaha dhashaa ku ansaraaraaye, waa duni abley lagu rogay iyo olole maadhin, waa duni indhihii laga riday iyo araggii dheeraaye. Hadeeg waa duni ninkii jara arwaax lagu ammaanaa buu yidhi. Yaa waa duni abaalkaad gashaa la inkirayaa. Marka waxa weeyaan waa duni abaahdii daraad la asaraaraa. Marka waxa weeye anigu Yaxya waxba beersanaalata, Suhayb waxba beersanaalata ku samayn maayo. Waa laandheera laandheera dhalay. Waana dhalinyarada waxa weeyaan alla kuba darnaade ee dee bilweyta waxa weeyaan alla kuba darnaade Sacad Muuse ama Subeer Awalba. Hadduu xagga hoose taagan yahay waa dhalinyarada Sacad Muuse ee waxa weeye weliba codkarka ah.
Halka sare, halka sare, anuu halka sare aanay nabadkaa waa
Meel labada meelood halka taaganta baa anigu waa kuu raacayaa.
Waa meeru ka sare.
Haddaynu halka hoose geyno, haddaynu halka hoose geyno,
Mud shayow.
Haddaynu halka hoose geyno, Suhayb wuxuu ka mid yahay dhalinyarada waxa weeye Sacad Muuse codkarka ah. Hadduu halka sare tagana waa dhalinyarada Sacad Muuse codkarka ah. Haddii eebba idankeeda leeyahay de ninku markuu iska kaa celiyu ragna kaa celiyaaye, iskana kaa celin kara waxna kaa celin kara. Anigu waan saan aaminsanahay. Raggaa kaloo dhanna war anigu nin aan leeyahay ninkaasi waa qaribay ama waa xun yahay oo aan beersanaalaataa ku samaynaya ma jiro. Tolku dee koley Soomaalidu waxay tidhaahdaa ummaddu ilaahow in beerqaadaha naga dhigin. Hadduu qofku kaa fikir duwanaado micnihii maaha inaad ku dhegto, waa inaad ku ixtiraamto weeyi. Laga yaaba aniga inuu iga fikir duwan yahay imika waxa weeye Saaxiib Yare weligay kuma dhigin wuxuu wato. Laga yaaba Rujiye, laga yaaba Yaxye, waxa weeye Yaxye laftiisa, laga yaaba Meygaag, laga yaaba Wacays, Seerwo Jaale, Awal Bari. Ninna walla iga tag meeluu saaran yahay iyo wuxuu riixayo iyo balaayo uu wato inaana weligay ku qabsan baa wallaahi ah. Madaxa sarubaa ka eegaa waa dhaafaa. Haddaan ku taageeri karna waa ku taageeraa, haddii aanan ku taageeri karinna dee gab baan ka idhaahdaa. Marka insha Allah bismillaahi tacaala hadalka halkaasaan ku gebagabeynayaa. Dee wixii kaftana waxa weeye dee Wixii kaftana dee waa
Waay. Awal bari, awal bari, awal bari, awal bari baa le, awal bari baa le.
Halkaa iga sii laandheere.
Awal bari baa le, halkaa lagaama siinaya dee.
Muudgal nabar baa tee, muudgalniyo nabarkan hoos cararaya.
Sida Sida.
Muxuu ah? Horta halkan madaxda Waa ka xidhayabe.
Sida halka doonaysa ka xidhaa daba sida daba.
Waar halkan horta madaxda meesha fadhida oo ugu horeeyo madaxweynaha guud ee Ciise Muuse Rujiye BM, horta aad baan u salaamayaa. Abwaanka guud ahna hogaamiyaha Subeer Awal Nabadkaab isna aad baan u salaamayaa. Seerwo Jaale waa hogaamiyaha guud ee Subeer Awal isna ahna TV-ga ugu weyne Subeer Awal, horta isna aad baan u salaamayaa. Ninkaa magabadana waan salaamayaa. Labadan nabar ee xagga hoose fadhiyana waan salaamaya, nabar Wacays iyo nabar Subeer Yare. Horta labadan nabar horta waa laba nabar yarar oo imika TikTok horta way ku cusub yihiin baan u malaynayaayoo dee odayaashii TikTok ee waaweynaa inay iska laadlaadiyaan ama ay magaranaysaa madaxa jabsadaan, inay dee magaranaysaa ay halkaa ku helaan. Hebel baa Nabadkaab baanu la kaftanayo, Awal Bari baanu eryenayo, magabadaanu eryenayo ayaa horta teetalo ahoo dee inay horta intaa kusoo shacbaxaan unbay horta doonayaan. De waana inama naga yaryar horta xaqiiqatan. Dee Suhaybirana waa inan yar oo magaranaysaa dee waktigii daadiisii ku jira. Wacaysyarana de waa nin yaroo horta aan ilmaadeernahayoo dee waktigii wuxuu ku jiraa magaranaysaa dhalinyarnimadiisa oo dee magaranaysaa xilligii uu meega magaranaysaa loo sifeynayay ayuu horta ku jiraa, la yaabi maayo. Seerwo Jaalaha mar dhoweyto isagoo ay kaftamayaan ayuu Seerwo Jaale wallaahi hadal uu yidhi baan wallaahi aan aanan ilaawinba. Ninkaas wuxuu yidhi berigu joogay buu yidhi meeshii hore uu lahaa waan ka xabadradeen jiray, Reeruhu ku caayi jiray buu yidhi, oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse cid uu wax u reebtay may jirin. TikToka markuu soo galayna wuxuu ku soo shacbaxay buu yidhi inuu de magaranaysaa reerkiisa inuu caayo. War horta xalo ugu dambeysay baana qolka Cabdi Burco fadhiyo, ninkaa Cabdi Burcana uu ka sheekaynayo yarkii shumay kale ee ciyaarta soo dhejistay, geemka soo dhejistay, anoo Cabdi Burco iskala jooguu ii yimi moogti. Dabeeta halkaasuu aniga igu caayay, anigoo in adeerkiiyo nin reer Wacaysoo aan afka laba soo gelinba ayuu intuu daaqada soo fuulay ayuu halkaa igu dhiiqaystay. Horta aniga markaa waa la igu guntaday, Rujiye iyo Shiina Dheere iyo Subeer iyo niman badan baa horta aniga horta igu hagoogto, igu yidhi niyo waxaan yar waxbaa la caytamina faraha ka qaad awal baryow. Waayo de inaadan qof la yaqaano iyo qof aan la aqoon markay isla caytamaan, dee waxaa ceeboobaya ninka la yaqaanee caanka ah ayuunbaa horta mar walba la odhanayaa uun niyo adaa dee lagu yaqaanaa, codkaaga la yaqaanaa, ehelkaaga la yaqaanaa, faamiligaaga la yaqaanaa, aabbahaa la yaqaanaa, walaaladaa la yaqaanaaye, maxaad qofkan aan la garanayn aad ula caytamaysaa? Horta anu xalay waan ka dhaqaajiyo, waan ka tegey wallahi. Mar qolka wuxuu igaga daba yimi Cabdi Burco, markaa waa ka tegey. Haddana Subeer qolkiisa ayuu igaga daba yimi. Qolka Subeer buu haddana meegii soo fadhiiso, aa reer Wacaysku waa 7 nin iyo 5 nin oo meela, haa hal nin oo waxaa jira noocaasa, hal ninba annaga basaraysiya balcilana la idhaahaa. Waaban yaabayba, war haadhe, war haadhe, yarka maxaa ka siiya? Haa 5 nin baanu nahay, basaraysiya baclaamana la kala idhaahaa. Dee inaad haddaad reer Wacays ka sheekeynayso ka sheekee, laakiin anigu ninka kuu soo qaata reer Wacays kala dhigdhiga horta anigu meehi. Xalay baad reer Wacays kala dhigdhigaysay, aad reer Wacays caayaysay, jifada magacaa aad sidato ayaad xalay horta ku dhiiqaysanaysay. Kaagaa yare Wacaysitow, nabarkaaga yarow. Horta xalay baad Wacays horta inaad ragga soo dhex gashaba maahaba. Walaahi waa libaax libaax dhalay, dadkiisana waxba ma idhaaho, laakiin reerkiisa waxbuu idhaahaa, erey buu idhaahaa reerkiisa, laakiin reerkiisa kuma soo hoos noqdo. Adigu Ciise Muusead ka soo degtay, Maxamed Ciisead ka soo degtay, Abubakar Jibriil baad ka soo degtay, Cali Muusead ka soo degtay, Wacays baad xalay lahayd. Reer Wacays waa bacilaame iyo basarayso qolo la idhaa reer Maxamuud Wacays ayaa naga gooniyo ilmaadeerta ahoo ninkii xalay sidaa lahaa maanad ahayn. Wacaysow, maxaad aniga igula hadlaysaa? Wataa maanta lagugu caayiyo inaad dadkaaga cayda magacaa sideetaad ku dhiqaysanaysay, nabar iyo nabar ku dhalay. Waxaa nabarkaaba intuu ku soo doonto marka dambena laleeyahy war niyow ka tag awal baryow. Wallaahi xalay weyn iskaga tegi. Subeer baa ka markhaatiya, Rujiyaa ka markhaatiya, Shiina Dheeraa ka markhaatiya, Cabdi Burcaan ka markhaatiya. Ma garat? Anigu weligay Allahi TikTok nin aniga jifadeeda ila ah noloshayda lama caytamin. Jifadeedaa tiriye magaca Ciise Muuse nin ila sitaa ayaan aniga aanan weligay Allahi buus oo dhan buus aan ka dhaqaaqaa horta. Marka ilaa horta inanka yar horta waa ina yar oo aniga horta iga yar, aniga shaqsi ahaan aad buu horta iga yaryahay, ma garat? Marka hadde nin yaroo in adeerkayo horta dee ma garanaysaa shaacbax doonayo, inuu soo shaacbaxo doonayo ragga dee ma garanaysaa inuu soo dhinac fadhiisto doonaya, horta anuu dib u celin maayo. Horta inaad wacayso horta dib kuu celin maaye, inaad kor soo bax, soo kac, ragga wax iska dheh, ma garat? Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay reerkaad magacaaga aad sidato, magacaaga Wacays baad sidataa, magacaaga Wacays inaad ha ku dhiiqaysanin. Talaan anuu ku siinaya wallaah, magacaaga Wacays ha ku dhiiqaysanin, magaca Ciise Muusena inaad iskaga fogow. Iminkaa Seerwa Jaale mee kugula haysto kulahaa reerkaagaad caydaa. De markhaati nin dhintay iyo nin meel fog jiraa markhaati loo qabsadaaye. Dee anigu inaad meeshaabaan fadhiyaayo xalo ugu dambeysay baad aniga laiga kaahiyey oo lagu lahaa war ninkan waa in adeerkaaye, magacaana sidatuu kula sitaaye, ninkaa la cayta mina faraha ka qaad. Horta Wacays horta noocaasaa tayoo dee horta kula yaabi maayo, ma garad? Suhaybyarana horta waa nin yaroo isagu dee guubaabo wado oo doonaya dadkiisa inuu isku xidho, waa run. Laakiin Suhaybow dadku dee waa kala wada fikrin adeer, oo inaa nina waa muxaafid, nina waa mucaarid. Adiga waxaan ku arkaa Suhayb yarow nin yaroo mucaaridaan ku arkaa in adeer, ma garat?
Meeshana inaad erdi sidaad adigu wax doonayso ma soconayaane, siday dadkanu doonayaan bay wax u soconayaan inaadeer, ma garata? Markaa inaadeer adigu dadkaad mucaaridada kula ah eed mucaaradka tiin inaadeer dadkaa wax u sheego, laakiin aniga waxba ima sheegi kartido. Anuu muxaafid baanahay, xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciraan taageersanahay hadhiya habeen, ma garatay? Markaa inaad Suhaybiirow, adiguna intaasi aan ku leeyahay inaan meegana waan soo gebagabeynayaa si nabarkaa yaro wacasiirana.
Way May, ma siinaya dee, sidaan anaa wada de, anaa wada Seerwa Jaalaa siinaya. Joog.
Anaa halkay.
No, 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 meeg ma hayo, meeg ma hayo, anu meeg ma hayo. Waa ku siinayaa, uu jarajaradii kasoo daadegaysaa baasha.
Ixtiraam inaad ilaa markaan aamusnay Yaxya, ixtiraam.
May, Seerwa Jaale ku xigtaa. Eeg, waa jarajaro. Seerwa Jaale, Wacays, Rujiye, Meygaag. Haa, sida Seerwa Jaale hogaamiye.
Waar waad mahadsantay Yaxya saaxiib, aad baan ku salaamaya, asxaabta kale waa salaamaya, dadka hoos joogana waa salaamaya. Super power sberawal. Waxaan arkayaa Yusra Hartiyo halkan sidii kintir waxay tahay halkan soo dhex dhigaysa baashii garadag lagu dube, maxay rabaso lagu dubeeyaan arkayaa. Saaxiibkaygiisa Jareer baan arkayaa, ninkii Habarnoosa halkaa kolba commentiga ku rafanaya. Horta Yusra iyo shisheeyaha halkan waxba idinkama banaano. Niman tola oo laandheerayaalabaa halkan ku kaftamaya, waxay caloosha isugu hayaan iyo waqti noorta ma jirto. Yusray, Yusrana yaray, waxa weeye bahashan weyn ee rabaso lagu dubeeyey horta naga dhex qaad adigu ee uraysa. Taa marka laga yimaado, warday kafta wanaagsan, niman yahow, waxa weeyaan Saaxiib Yare horta mid baan ku ammaanaya, waa nin dhiiran weeye, ninka ragga ah waa ninka bareero weeye. Saaxiib Yare macaayo anugu ma sheegi karo sidaa u bareero, ma bareeri karo. Ninka ragga limitiisa waa la sheegaa, maogti. Nin kastoo Saaxiib Yare dee waa nin la yaqaano oo dee maxay kana qaata gabayaaya oo la yaqaano oo reerka dee faa'iido waxaan ahayn aan kula dhex joogin. Reerka kuma soo noqdo, jifa kuma soo noqdo halkaas.